Cutubyo ka tirsan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa la wareegay fariisin ciidamada maamulka Muuse Biixi ay ku lahaayeen duleedka deegaanka Oog, halkaas oo si weyn ay ugu dagaalameen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Muuse Biixi iyo ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Dagaalku walow uu ahaa mid aad u kulul, haddana waxa uu qaatay wakhti iyo daqiiqado kooban, waxaana aaggaas cagta mariyey oo la wareegay ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC oo aan wax ka weydiinay dagaalkan iyo aagga ay la wareegeen ahmiyaddiisa, waxa uu sheegay aaggan inuusan lahayn ama saldhiggan ahmiyad gaar ah, balse taas beddelkeeda waxa uu sheegay in ay ugu talagaleen laba qorshe oo ay ku soo afjarayaan maamulka Muuse Biixi. Qorshaha koowaad ee ay ugu talagaleen waa in ay horay ugu sii socdaan goobaha dagaalka iyo meelaha saldhigyada ay ka dhiganayaan, taas oo uu sheegay in ay ugu talagaleen in maamulka Muuse Biixi iyo kooxaha la shaqeeyaba ay tusaan itaalyarida iyo tabaryarida ciidankooda. Arrinta labaad ee ay ugu talagaleen una shaqaynaysa ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC waa in ay si dhaba u qorshaysteen in dhammaanba dhinacyadan ay meesha ka saaraan wax kasta oo muujinayay isku dayadooda iyo tallaabooyinkooda. Wuxuuna sargaalkan sheegay in maalmihii lasoo dhaafay maleeshiyaadka Muuse Biixi ay gaadiid dagaal, carruur yaryar oo ciidamo ah iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo u badan carruur aan weligoodba dagaal arag ay soo bandhigayeen oo tuuto loo geliyey, loona sheegayey masaakiinta Hargeysa iyo Berbere ku nool in ciidamadoodu ay dagaal qaadayaan. Balse waxa uu sheegay in tani ay ahayd fariin ay u dirayaan dadka iska daba socda maleeshiyaadka maamulka Muuse Biixi iyo sidoo kale kuwa ka dhigaya in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu habboonaa ee si weyn ay u qorshayn lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale howlaha kale ee horyaalla. Xaaladdan ayaa waxay ka dhigaysaa in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu habboonaa ee ay meel marsan lahaayeen dhammaanba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan, iyadoo tani ay muujinayso in marba marka ka dambaysa lagu jiro xilli iyo wakhtigii ugu habboonaa ee ay ka fakari lahaayeen howlaha hortabinta ule. Marka laga hadlayo dhankaas iyo maamulka Muuse Biixi, in horay loogu socdo islamarkaana laga qabsado qaar ka mid ah goobihii iyo sidoo kale waa fariisimihii ay lahaayeen, waxay muujinaysaa in si toos ah loogu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu habboonaa ee ay ka fakari lahaayeen dhammaanba qorshayaashooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan, iyadoo xaaladdan ay muujinayso in si dhabah loogu jiro hadba xilligii, wakhtigii iyo sidoo kale waa meeshii ugu adkeyd ee ay wajihi lahaayeen. Waxaa xaqiiq ah in ciidamada maamulka SSC Khaatumo ay heleen fursad kale oo mar kale ay ku dhabarjebin karaan, meeshana kaga saari karaan wax kasta oo la xiriira isku dayada iyo sidoo kale qorshayaasha maamulka Muuse Biixi. Sababta ugu weyn ee hadda keentay in xeradan muhiimka ah wakhtigaas kooban ay kula wareegaan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC waxa ay tahay in si weyn ciidamadan marba marka ka dambeysa ay u sii xoojinayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan, iyadoo tani ay ka dhigayso in si weyn ay ugu jiraan xilli iyo wakhti ay qorshaynayaan meelmarinta howlaha horyaalla. Maamulka Muuse Biixi ayaa waxa uu la baxay inta badan ciidamadiisii iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee saameynta ku lahaa, iyadoo si walba ay uga qayb qaadanayeen howlaha hortabinta u leh. Maadaama ciidamadii maleeshiyaadka maamulka Muuse Biixi meesha laga saaray, intoodii badnaydna la geeyey dhankaas iyo magaalada Hargeysa si ay uga qayb galaan waxa lagu sheegay dabaaldegyo ciidamada iyo sidoo kale maamulka naflacaariga ah ee Muuse Biixi ay samaynayaan, ayaa waxaa tani ay fursad u siisay Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC in si toos ah ay ula wareegaan fariisintii ugu muhiimsanayd ee maamulka Muuse Biixi. Arrintan ayaana waxay ka dhigaysaa in lagu jiro xilli iyo waqti ay marba marka ka dambaysa qaadanayaan, islamarkaana ay meel marsanayaan, si xaaladan ay u noqoto mid u baahan, islamarkaana ay tahay in ay uga fakaraan sida ugu habboon ee ay u bedeli lahaayeen wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda. Ciidamadan maamulka Muuse Biixi waxaa la isugu geeyey dhankaas iyo marka la fiiriyo magaalada Hargeysa, waxaana aagagaas ay ka samaynayaan tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal kala duwan oo ay ku muujinayaan waxyaabaha kala duwan ee hortabinta u leh. Waxayna doonayaan inay soo bandhigaan awood gaar ah 18-ka May, islamarkaana ay sheegaan in weli ciidankooda uu dhisan yahay. Haddii ogow, ciidanka ay soo bandhigi doonaan waa ciyaal yaryar oo iskuulla dhammeeyey oo weligood xabad aan ridin, dagaal aan gelin, xitaa meel fuuq yaallana aan arkin, balse taas beddelkeeda loo soo gelinayo tuute, islamarkaana la dhihi doono barxadaha mara. Waxaana u sacabtumi doontaa haweeneyda lagu magacaabo Qadan Qaran iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin Saare Halgan, oo u sheegi doona dadka in ciidamo awoodle ay leeyihiin. Waa ciidamo aan xabad geli karin, meel ay awood ku yeesheen aan la aqoon, la jabiyey, saraakiishoodiina xabsiyada ku jiraan, carruurtan yaryarna aysan hadda lahayn awood sidaa usii badan oo ay ku sheegtaan askarinimo, ciidannimo iyo sidoo kale in ay qaadanayaan tallaabooyin dagaal. Taas ayaana waxay muujinaysaa in marba marka ka dambaysa ay dhinacyadan faraha ka sii baxayaan qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooduba, islamarkaana ay sii xoojinayaan howlaha u baahan in ay ka baaraan degaan, islamarkaana ay ka fakeraan. Arrintan iyo arrimaha kale ee horyaalla ayaana ka dhigaya in ciidamada maamulka SSC Khaatumo ay markan haystaan fursaddii ugu weyneyd ee ay ku soo afjari lahaayeen isku dayada maamulka Muuse Biixi iyo sidoo kale qorshayaashii ugu habboonaa ee ay si dhaba marba marka ka dambeysa u qaadan lahaayeen howlaha gaarka ah ee horyaalla. Ciidamadan waxay sii xoojinayaan tallaabooyinkooda iyo sidoo kale awooddooda. Ciidamada maamulka SSC Khaatumo bannaanka ayay soo dhigayaan qorshaba qorshaha uu kasii muhiimsan yahay, iyagoo si toos ah uga qaadanaya go'aano ad adag ciidamada naflacaariga ah ee SNM. In ciidamada maamulka SSC Khaatumo marba marka ka dambeysa ay gaaraan guulahan la taaban karo waa mid ka mid a howlaha iyo tillaabooyinka ay tahay in ay si toos ah uga fakeraan una meelmarsadaan. Qorshayaashooduna waa kuwo ay keliya ka go'an tahay soo afjaridda ciidamada maamulka Muuse Biixi oo meeshii ugu hooseysay ay wax walba ka tageen.